Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Wa am mutasilat wa munqatica, ama wa am mutasilatan wa munqaticatan, labada waa dhihi kartaa. Wa am wa minhaa min xuruufi alcadfi, am baa ka mid ee mutasilatan wa munqatica, wa hiya mutasilatun wa munqatica, labadaasay u kala baxdaa. Marka waxaa weeyaan mutasila waxaa loo yiri annahu laa yastagni maa qablaha camaa bacdaha, waxa weeyaan waa isku xiran yihiin, kama maarman. Munqaticana waxa weye, munqaticana waa istiqlaaliya, jumla oo gaar ahay gooni u gashay. Falmutasilatu waxaa la yidhaahdaa almasbuuqatu, mida lagala hormaray bihamzatin saalixin mawdicuhaa, hamza uu mowdiceedu u suubado liayin ay inay degto, taasaa waxaa la yidhaahdaa mutasila. Waxaa lagu mithaaliyey qowl llahi tacaala: alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydin yabtishuuna biha. Waxaa ka mid ah am fii quluubihim maradun am irtaabuu, ay ayuhuma usiibu, ayuhuma usiibu, hay lmarad am shak, ayuhuma yaa la dhihi karaa. Calaa kuli xaal, am waxa weeyaan min xuruufi alcadfi, waxay wadaajisaa xagga icraabta, macnahane waxa weeyaan bimacnaa labada qeyb bay kala tahay. Wa rubamaa xudifat, in la gooyaa dhici karto, oo wa nuwiyat, hamsadii ayada ahayd la niyeysto oo mutasilada ahayd, ka qowli shaaciri: lacamruka maa adri wa in kuntu daariyan bisabcin ramayna aljamra am bithamaani buuri. Marka halkaas waxaa laga yaabaa laba shicir iyo laba beyt in laga helo oo iyada dhan qaacida laga dhigaya. Wixii carab ku hadasho o dhan meesha hala dhiga haddii la yihahdo ma sahlan. Marka wuxuu iri: maa adri, ma ogi, cumrigaagan ku dhaartay, wa in kuntu daariyan, caqli waaba lahaan jiree, bisabcin ramayna aljamra am bithamaanin, yacni buurtii ma toddobay ganteen mase sideed, waxba kuuma sheegi kara buu iri. Macnaha waan dawaqay buu leeyahay. Gabadhii markay soo bixisay diraaceedii oo ay tuuranayso gacanteedii cad u arki, waaba wareeray, tiradii waa iga dhuntay buuri. Marka bisabcin ramayna aljamra am bithamaan, macnaa hamzadii hadeertaan a bisabcin yay ahayd, a bisabcin ramayna. Marka hamzadii waa la niyeysanaya iyadoo joogta, lidaliil amtaas gadaasheeda ka timid ay daliil u tahay. Waalmunqaticatu waxaa la yidhahdaa maa siwaahaa, macnaha waxa weeyaan hamzana kama hormarin, ayuna mowdiceeda ma degi karto. Wa taqtadii, waxay keentaa markii ay tahay, maxaan ku iraahdaa, munqaticadii idraaban bay keentaa, wixii oo laga wareegsado oo laga gadoomo, maca istifhaamin, iyadoo istifhaam wadato, iyo wa duunahu, ama istifhaam la'aan. Ayadoo istifhaam wadato: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquuna. Marka am khuliquu min shayin am hum alkhaaliquun, amtaas bimacnaa abal khuliquu, akhuliquu yay ka dhigan tahay. Hamzadii way wadata iyadoon istifhaamkii aan wadanin. Waxaa ka mid eh: am maadaa kuntum tacmaluun, aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah, yani bal maada kuntum taqul, maada kuntum tacmaluun. Amti bimacnaa bal haddii laga dhigo, hamze ma wadato, liannahu maadaadan ka dambaysaa istifhaamkii wadato. Hadda kalaamka istifhaamaa laga dareemaa, macnaheedi ma aha inay amta keentay, maatan ka dambayso. Ayib.
Markaasuu iri: wa cadfuha almufrada qaliilun. Waxa weeyaan amta munqadicada inay mufrad cadafto waa yar tahay, haba yaraatee waa la maqlay carabto inahaa la ibilun wa shaayun aa laga maqlay. Inahaa la ibilun am shaayun dheh, am shaayun bimacnaa iyo washaaun, yani ari baa la socda. Wa faslu am mima cutifat calayhi akharu min waslihaa. Wa faslu am in laga fasliyo mima cutifat calayhi, waxay wax ku cadaftay in laga fasliyo, akharu min waslihaa, way ka badan tahay in ida lala xariiriyo way ka badan tahay. Ayb, wasliga waxaa weeyaan mathalan azaydan laqiita am camran aada leedahay, azaydan laqiita am camran. Camrigaas hadda waxay ku cadaftay Zayd, marka ayada iyo macduuf calayhigane waxaa u dhexeeya laqiita oo ficil ah. Marka way badan tahay saas, ha badnaatee, laakiin kii kalena waa jiraayo asoon lakala geynin. Waxaa ka mid ah aqariibun am baciidun maa tuucaduun. Iri aqariibun am baciidun, amti waa cadaf, baciidinti waa macduuf, macduuf calayhigi asiga lagu kalama dhex jiro. Markaan iyadana labadaba waa jirtaa. Ayb, wa aw lishakin aw tafriiqin mujaradin aw ibhaamin aw idraabin aw takhyiirin. Awda waxaa weye macaanideeda waa badan tahay. Khayir biaw waatuu musanifka lahay. Marka awdi waxaa loola yimaadaa shaki, adaaban aqooninbo, aqaacidun camrun am qaa'imun ma ogid, labithnaa yowman aw bacda yowmin ma ogi waxay ku nagaadeen meesha, waa shaki. Aw tafriiqin, laba shay oo lakala geeyey. Ninaa wuxuu leeyahay lana annasru aw shahaada, yani waxa weeyaan midaas gaaladan aan la gelin inaan dhimano iyo inaan guulaysano, labadaas mid unbaa noo taalo. Aw tafriiqin mujaradin, mujaradin waxaa loola jeedaa min ashaki walibhaam wa takhyiir, waatan hadda soo miithaalin. Aw ibhaamin, wa aw ta'ti liibhaamin, waa ka ibhaam. Ibhaam waxaa la yidhaahdaa qofka mukhaatabka ah yaad shaki gelinaysaa adiga, laakiin adiga waa kuu caddahay. Wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin, saas ku dhahaa Nebi Maxamed la yiri. Marka nebiga markuu dadkii sidaa ku leeyahay waxyiga uu gaarsiina waa og yahay ayuhuma cala adalaal wa ayuhuma cala alxaq, laakiin ayagow saas u yeelaya liagraad mucayana, min beynihaa ninkaas in la soo dhoweeyo ou bilicaadati nadar isku sameeyo. Aw idraabin, idraab wax la yidhaahdo inay samayso. Idraab arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduuna. Awdaas hadda Ilaahay baa waxyiga soo dejiyey. Ilaahay inay 100 la eg yihiin, inay ka badan yihiin waa og yahay. Haddii annaga ahaan lahayn oo aad dad badan aad aragtid, war dadkaas waxa waaye hum mi'atun aw yaziiduun, adiga annaga waa naga suura gashaa, liannahu wixii way noola muuqan karaan 100, wayna nagala badan karaan, laakiin callaamu lguyuub maya. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu iri arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduuna. Nebi Yunus waxaan u dirnay 100,000 dad la eg, aw yaziiduuna layidhi ama bal yaziiduuna. Marka Ilaahay wuu og yahay inay ka badan yihiin. Awdi markaa bimacnaa bal waay. Aw takhyiirin, wa aw ta'ti litakhyiir, tazawaj Hindan aw ukhtaha. Takhyiirka waxaa la yihahdaa laa yajuuzu aljamcu bayna almactuuf walmactuufu caleyh. Waxaa ka mid eh fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba.
Ninka hadduu dhaarto ou dhaartiisa inuu ka baxa doonayo, saddexdaa midkood buu khiyaar u leeyahay. Saddexdii ma jamcinaya, mid un ka qabo. Marka mukhayar saas. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin. Dada waxay u maleeyaan ninkii dhaarta, wallahi 3 maalmoodoo soon aha laygu leeyahay. War soon inta lagu leeyahay, horta saddexdii hore ma ka caajista? Faman lam yajid aa la yidhi, mid ninkaanan heli karin intii soo dhaaftay waaba garno oo ma waxaadan heli karin, waxaadan heli karin waaba dhici kartaa oo sida taxriiru raqaba. Laakiin ma isweydiisa 10 inaad quudi kartid, inaad marashadooda bixi kartid? Masoo islaamka dan buu ka leeyahay. Adiga markaad iskibrisid oo dhaaratay, ummadaha lagaa masruufa. Adigana 10 qofood caloosheedii wax ugu tuurtay. Marka qofkii 10 qofood inuu maanta marti qaado wax weyn maaha, dadka mucdamkooda waa kari karaa. Marka adigoo intaas keeni kartid inaad tiraahdid waxaan u gudbayaa soon, maya. Ayib, wa tucaaqibu alwaawa fi libaaxati kathiiran. Wa tucaaqibu alwaaw, way waawda bay badashaa, fi libaaxati kathiiran. Waxa weeyaan owdi waxay lamid tahay sida waaw ibaaxadii u faa'iidaysoo kale. Tacalama alfiqha aw altafsiira jaalis alxasana aw ibna Siriin. Waxa weeye takhyiir maya, ha ibaaxa waaye, ibaaxa labadaa midkood baro, labadii waa kulmi kartaa. Wa fii catfi almusaaxibi walmu'akadi qaliilan. Waxaa lagu leeyahay wa tucaaqibu alwaawa, yani tacaaqubka waxaa la yihahdaa booskii waawba waawgii bay degi kartaa, bimacnaa ayada iyo waaw waa isu bedeli karaan. Waxaa kaloo ay macnaha kala mid tahay fi catfi almusaaxibi walmu'akidi qaliilan. Waxaa musaaxibka lagu mithaaliyey qowlu nabiy sala allahu alayh wasalam: uskun Uxudu fainamaa calayka nabiyun aw sadiiqun aw shahiidun. Fi riwaayati Muslim: uskun yaa Xiraa. Dabcan Uxud baa mashhuur ah. Uskun Uxudu yaa Uxudu, jabal Uxudow, fainamaa calayka nabiyun aw sadiiqun. Macnaha waxaa weeyaan fainamaa calayka nabiyun wa sadiiqun wa shahiid, bimacna alwaawdi booskeedii bay buuxinaysa. Waxaa kaloo lamid eh fi catfi lmu'akidi qaliilan, catfi lmu'akid: waman yaksib khati'atan aw ithman. Hadda khati'atan aw ithman, awdaas ithmanta ka dambayso ta'kiid lkhati'a wa liannu khati'a naftigeedii waxa waaye waa ithmi. Marka awdaas waxa weeyaan mactuufkeeda waa mu'akid. Ayib, wa tuwaafiqu walaa bacda annahyi wannafyi. Waxaa lagu leeyahay waxaa kaloo la macno tahay owdi, waxay la macno tahay walaa bay la macno tahay, laakiin goormaa? Bacda annahyi wannafyi, nahyi iyo nafyi markay yimaadaan. Bacda nahyi waxaa kamid eh qowl llahi tacaala: walaa tudic minhum aathiman aw kafuura. Walaa tudic minhum aathiman aw kafuuran, ay walaa kufuuran yay la macno tahay. Nafyigana waxaa kamid eh walaa calaa anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum. Walaa an ta'kuluu min buyuutikum aw buyuuti walaa an ta'kuluu min buyuuti aabaa'ikum, walaa an ta'kuluu min buyuutikum, saasay ka dhigan tahay awda meeshaas ku jirta. Ayib, walmacnaa maca imaa shakun aw takhyiirun aw ibhaamun aw tafriiqun mujaradun. Wa tuwaafiqu lmacnaa maca imaa Ayb, musanifku wuxuu uga gudbay, hadda waxaan ku dhex jirnay anagoo ka hadlayna ow, markaasuu walmacnaa maca imaa shakun, ay wa tufiidu lwaawu maca fi lmacnaa maca ima aw takunu walmacnaa maca imaa shakun, walwaawu fi lmacnaa maca imaa shakun weeyaan. Almuhim, waaw buu hadda u gudbo, awdi ma aha. Hadday waaw iyo imaa isku yimaadaan, waxay faa'iideyneysaa shakun aw takhyiirun aw ibhaamun aw tafriiqun mujarad, intaasay faa'iideyneysaa. Ayib, taa waxa weeyaan markay waawdii imaa la socoto. Shakigii waxaa ka mid eh, waxaa tiri lizaydin min alcabiidi imaa tiscatun wa imaa 10. Ninkaas wuxuu leeyahay 10 addoon miya mase 10 mase 9, shaki waay. Takhyiirkii waxaa ka mid eh qowl llahi tacaala ima an tucadibahum wa ima an tattakhida fiihim xusnaa. Labadaas akhyaar loo geliyey Dulqarnayn. Qowmkaas waxaa layidhi iyo inaad wanaajisid oo aad hagaajisid iyo inaad cadaabtid. Aw ibhaamun, ibhaamkii sidii oo kale waay. Nina waxaad leedahay laqiita imaa zaydan wa imaa camran, adigoo og labadooda mideed uu la kulmay, yaan kuleeyahay labadii nin maanta mid unbaad la kulantay, anigana waa ogahay. Ayib, shakun aw takhyiirun aw tafriiqun mujarad, tafriiq imaa shaakiran wa imaa kafuura, inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Waxa weeye waa dadkiyaa la qeybiyey, jidkii waa la tusiyey, markaasaa waxaa ka soo baxay mid shaakira iyo mid oo kaafir ah, intaba waa ka soo baxe. Wa fatxu hamzatihaa, hamzadeeda oo la kor dhigo imaadii amaa la yidhah, lugatun tamiimiyatun weeyaan. Waqad tubdalu miimuha aluulaa yaaan in loo bedelo oo marka ay noqoto imaa ay noqoto, tan hore laba miimo isku jirta ahayd mid. Waqad yustagnaa can aluulaa in laga kaaftoomaa dhici karto bithaaniyati, ilan haddii imaa iyo waawdeeda wax lagu cadfaa in la soo celceliyaa waajib ah, mid in aan lagu kaaftoomaa dhici karto layidhaha Cabdullaahi yaquumu wa imaa yaqcudu, yani imaa yaquumu Cabdullaahi wa imaa yaqcud lama dhin, tii horaa laga kaaftooma. Wa biow in lagu kaaftoomaa dhici karto can wa imaa looga kaaftoomo oo iswadato. Ayib, marka waxa weeye ow baa bedelkeedi degayso. Yaciishu alfataa fi nnaasi imaa mushayacan cala alhami aw hilbaajatun maytan gama, aw hilbaajatun mayitan gama. Marka hadda fiiri, wuxuu iri yaciishu alfataa fi nnaasi imaa mushayacan, imaadii hore waa timiday, yani cala alhami, yani nin oo in lagu sagootiyo murug oo ku dhinto, iyo aw hilbaajatun, iyo inuu iska noqdo doqon, mayitan ghamaa, doqon oo murug iskala dhintay. Marka aw hilbaajatun wa imaa hilbaajatun bay ahayd in la yidhaahdo, meeshii imaa laga soo celi wa imaa laga soo celi lahay yaa ow bedelkeedii la geliyey. Ayib, warubama istugniya canhaa bi wa ilaa, waxaa dhici karto imaadii wa ilaa in looga kaaftoomo, meeshii imaa laga keeni lahay in wa ilaa oo iswadata in la keeno. Marka ka qowli shaaciri fa ima an takuuna akhii bisidqin fa acrifa minka gathii min samiini wa ilaa fatarixnii wattakhidnii caduwan attaqiika watattaqiinii. Bu kalaam fiican waa si cad aan wada noolaana niyaho.
Inaad walaalkay tahay sadiiq oo saadiq sidqi walaal ku noqon oon markaa dadka aan kaa garto. Wa ilaa fatarixnii buu ituur, watakhidnii waxaad iga yeeshtaa caduwan attaqiika aan kaa dhowrsado watattaqiinii. Marka hadda fiiri, fa ima an takuuna akhii bisidqin wa ima an tatraxnii ay ahaan lahayd. Meeshii wa imaa laga rabaa wa ilaadii bedelkeedii la keenay, intaasaa loo jeedaa. Wa rubama istugniya can waawin wa imaa, labadoodiiba in la gooyaa dhici karto. Wuxuu iri wa rubama istugniya can waawin wa imaa, in labadoodiiba laga kaaftoomo. Ayib, mithaalkeedii aan raadino. Laqbadii waan kaa khalday, saas ma ah. Wa rubama istugniya can waawi wa imaa dheh, can waawi wa imaa, wa imaa waawgeedii in laga kaaftoomo, imaa keligeed ay noqoto. Taas gar waxay siinaysaa dadka dhihi jiray imaadii min xuruufi alcatfi bay ka mid tahay. Qoladan kale waxay leeyihin imaa xuruufulcadfi ka mid maa lidaliil mulaasamatiha lilwaawi, weligeedba waaw baa ka horeyso. Marka waaw oo umul xuruuf alcadfi ah hadday ba la jirta, imaa waxay taraysa mala baa layidhi, macnaha un baa loola yimaada. Marka qolaa waxay yidhahdeen marka qaarkeed yacni waxaa dhici karta in waawi imaa laga kaaftoomo, iyadoo wa imaa isla socotay bay ahayd, moogtahay. Ayib, marka waxaad leedahay mithaalkeedii wuxuu iri laa tufsiduu aabaalakum ay maa lanaa ay maa lakum. Waa taa niriyey, hamsadeeda waa la kordhigi karaa, ya baa labada miim midkood la hormari karaa. Marka imaa lanaa wa imaa lakum tay ahayd uu yiri, amaa buu u bedelay, markaasuu miimta hore ya u bedelay. Laa tufsiduu aabaalakum, yani ay ibilikum uu jamciyey, badanaa lama jamciyo, yani ha iska fasaadinina. Amaa lanaa amaa lakum, yani anagaa geel noo dambay doona ama adinkaa haysa doontiine, waa ladinka dhaca awgeed geelayna ha u baabi'inina, sidaas oo kale waa. Wa rubama istugniya, maxaan idhaahdaa, walaslu inmaa, asalkeedii waxay ahayd buu leeyahay imaadi inmaa bay ahayd. Waqad tustacmalu iddiraaran, waxaaba dhici karto asalkeedii inmaa bay ahayd ina inti keligeed waxay ahayd walaslu inmaa, waqad tustacmalu munfaridatan iddiraaran inuu yidhaah bay ahayd. In keligeed in la isticmaalaa dhici karto oo aad tiraahdid fa in jazican wa in sabiran, fa imaa jazican wa imaa kada, meeshii laga rabay yaa waxaa la yidhi maadi baa la gooy, inti baa la isticmaalay mawdica imaa iddiraaran. Macnaha waxa weeyaan beytkaasaa lagu qurxinay baa loo jeedaa. Ayib, walmacduufu bibal muqararu bacda taqriiri nahyin aw nafyin sariixin aw muawalin aw bacda iijaabin limadkuurin muwaطa'in bihi aw marduudin aw marjuucin canhu. Walmacduufu bibal, bal midka lagula cadfo, muqararun waa mid la sugo, bacda taqriiri nahyin, nahyi markii oo la sugay kadib buu asaga yimaada. Nahyi kadib, laa tadrib khaalidan bal camran. Marka bal gadaasheeda waa muthbat waay, laakiin waxa uu muthbat noqday bacda ithbaati nahyin, laa tadrib khaalidan bal camran garaac, aw nafyin sariix. Waxa waaye walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatan bal axyaa. Laa taxsabana aladiina, ha u malaynina. Ayib, aw muawalun, nafyiga sariix ma ahane, wuxuu noqon kartaa muawal, Zaydun gayru qaa'imin bal qaacidun. Gayrudii nafyi sariix ma ah, laakin bimacna nafyi sariix ay la mid tahay. Ayib, aw bacda iijaabin, walmacduufu bibal bacda iijaabin, iijaab gadaashiisa oo limadkuurin dhacay, mid la sheegay, muwaطa'in bihi loogu gogol dhigay yay timaadaa. Ayib, waxa weeyaan in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Hadda bal hum adalu, bal waxay timiday bacda alancaam, waana iijaab waay, nafyi ma aha. In hum ilaa kalancaami bay la mid yihiin, yani maa hum ayaga ma aha ilaa kalancaami. Nafyiga hore in hadiiba la buriyo ilaa lagu buriyo, ancaamta iijaabay noqotay. Yani waxa weeyaan ayaga waa ancaam, bal hum adalu sabiila. Ayib, marka ancaamtaas waxaa loola yimiday sidii bal hum adalu sabiilan ay booska u soo degto. Hadda haddii ayna ancaam ka horeynahayn, bal hum adalu sabiilan cibaara ahaan kuma ansixi kari lahayn. Aw marduudun, waxaa lala yimi, maxay cadaftaa mid marduud ah, mid la celinaa, la diidan yahay. Qaaluu ittakhada araxmaanu walada subxaanahu bal cibaadun mukramuun. Maa bacdigeeda wuxuu raddi u yahay maa qabligeeda. Qoladii yidhaahdeen tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran ittakhada araxmaanu waladan, qoladay yidhaahdeen yaa lagu radiyo bal cibaadu mukramuuna layidhi. Addoomankaas malaa'igta ah Ilaahay caruurtiisa ma ahee, waa addoomankiisa, raddi waay. Aw marjuucun canhu yu'taa walmacduufu bibal bacda iijaabin marjuucin canhu. Waxaa tiri lifulaanin calaya dirhamaani bal halaahatun. Marka dirhamaan waa ka rujuuc waay. Markii horaa tiri lahu calaya dirhamaani bal halaatha, ama lahu calaya halaatha bal dirhamaani baa tiri, saddexdii waad ka noqotay. Ayib, waqad tukararu bal rujuucan camaa waliya almutaqadimata. Waxaa laga yaabaa waqad tukararu bal in la soo celceliyo rujuucan ka laabasho camaa waliya almutaqadima, midda ka horeyso waxa la xiriira iyadoo laga laabanayo daraaddeed in la soo celiyo. Bal qaaluu adgaathu axlaamin bal iftaraahu bal huwa shaacirun. Qoladii baa yidhaahdeen Nebi Maxamed aan meel saarno. Marka qole waxay leeyihiin adgaathu axlaamin waa wuxuu sheegaya nin iska hurdo iska dhadhabay waa. Qole waxay yidhahdeen bal iftaraahu, qur'aankan waxa waa min jeybihi buu ka keensaday. Haddana way ka boodeenoo bal huwa shaacirun. Marka markii adgaathu axlaam yidhahdeen way ka noqdeen rujuuc. Maxay u noqdeen? Bal iftaraahu, ninkan qur'aanka uu la yimid dhadhab ma ahane, waa qur'aan iftaraahu min cindihi. Haddana way ka noqdeenoo waxa waye iftiraa ma ahane, bal huwa shaacirun bay yidhaahdeen. Tayib, hadduu shaacir yahay adinka yaa idinka shicir badan, limaada laa ta'tuu bimithlihi? Jawaab male. Markaan qofka markii xujada laga qaalib noqdo xoog buu xiilo mudaya. Nebi Maxamed markay la doodi waa isagoo keligiis ah, go'aan markii dambe waxay gaareen tasfiya aan ku samaynayna, liannu xujadiisii hadday xujadiisi xujo kale u haystaan lam yadtaruu ilaa qatlihi aw ilaa muxaawalati qatlihi, laakiin wixii way ka jawaabi waayeen. Aw tanbiihan calaa rujxaani maa waliya almutaakhirata, ama waxaa loola yimaadaa tanbiihan baraarujin calaa rujxaani maa waliya almutaakhira, midda dambayso waxa la xariiray raajaxnimadooda oo tan hore laga raajaxsan yahay. Hadda fiiri, bal iddaaraka cilmuhum fi alaakhirati bal hum fii shakin minha bal hum minhaa camuun. Bal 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 intoodaba waxa weeyaan waa sax macnaheedii, laakiin waxaa la leeyahay midba midda ka dambayso yaa ka raajaxsan. Bal hum fii shakin minhaa baa layidhi, aakhiradii may shaki ka qabaan.
Bal hum minhaa camuuna, waaba ka indha la'yihiin. Shakigii waaba kasii daran yahay waay. Waxaa la baraarujinayaa midba midda ka dambayso yaa midda hore macnaheeda kaga raajaxsan yahay. Xaqiiqadii waxaa weyan fi nihaaya sidaas oo kale. Tan hore balidaarakada kuma jirto, liannahu cilmigooda aakhira ma gaarin. Wa tuzaadu laa qabla bal lita'kiidi taqriiri wagayrihi. Marka qaarkeed waxaa laga yaabaa kalimata laa in la ziyaadiyo oo bal ka horteeda lagu ziyaadiyo, ka laabashadeeda ma aha. Waxaad leedahay laa lita'kiidi taqriir, waxaad leedahay jaaa zaydun laa bal camrun, laa bal camrun. Hadda macnaheedii waxa waaye jaaa zaydun haddaa tira laa ma imaane bal camrunaa yimid. Marka laadii macnihii bal unbay ay adkaysay, liannahu haddii laada laga bixi lahay macnihii sida unbau ahaan lahay. Jaaa zaydun bal camrunaa yimid, Zayd ma imaanin waay, ma imaanintii bay adkayso, laadii bay saas ku adkaysay. Gayrihina waxa weeyaan waa nahyigii, laa tadrib khaalidan laa bal bishran yaad leedahay. Walaakin qabla almufradi bacda nahyin aw nafyin ka bal, wa yucطafu bilaa bacda amrin aw khabarin muthbatin aw nidaa'in. Walaakin yaa ka mid e qabla almufradi wa ta'ti laakin qabla almufradi, walaakin qabla almufradi, lafdiga laakin oo mufrad ka hor dhacday, mufradkaasoo bacda nahyin ou nafyi yimid, ka bal bay la mid tahay. Walaakin mubtada waa, khabarkeedana ka bal waa. Hadda waxaan soo sheegnay markaan xuruufulcadfi ka hadlaynay musanifka inuu yidhi laakin min xuruufilcadfi ka mid ma ah. Haddana waa noo sharxayaa, caadadiisa saas ma aha. Mar hadduu diido waxaan inay ka mid maha inuu yidhahdo, madhabkiisa inuu ku socday ahayd, inuu keeno noo laqbeeya ma ahayn. Haddana waa ka maanta waa dhacday. Qofka bani aadamka ah waxaa waaye yansa. Walaakin lafdiga laakin ah oo qabla almufradi dhacda bacda nahyinne, mufradkaasoo bacda nahyin ah aw nafyin, ka bal bay la mid tahay. Sidaasaad leedahay. Waxaa tiri maa qaama zaydun laakin camrun. Dabcan ma shidno, maa qaama zaydun nafyigii waaye. Marka laakintii waxay dhacday bacda nafyinay dhacday. Nahyigina waa la mid, laa tadrib zaydan laakin camran aad leedahay. Wa yucdafu bilaa bacda amrin aw khabarin muthbatin aw nidaa'in, intaba waa usuubataa. Waxaad leedahay bacda amrin idrib zaydan laa camran aan ku leeyahay, Zayd garaac, Camr ha garaacin. Waxa weeyaan bacda amrin khabarkii muthbatkaay zaydun qaa'imun laa qaacidun, yani nafayta alqucuuda wa athbata lahu alqiyaam. Waxaa la mid ow nidaa yaa zaydu laa camru, zaydan u yeera, Camr uma yeeray. Taasa intaasay faa'iideysaa buuri. Ayib, faslu laa yushtaratu fi sixati alcatfi wuquucu almactuufi mowqica almactuufi calayhi walaa taqdiiru alcaamili bacda alcaatifi bal yushtaratu ila aakhirihi. Laa yushtaradu lama shardiyo fi sixati alcatfi wuquucu lmactuufi, mactuufka inuu dhici karo mowqica almactuufi calayhi shardi uma aha, saasuu yiri. Walihaada jaaza waxaa banaan qaama zaydun wa ana, wa anadaas in Zayd lagu cadfo, maca ana ana mowqic Zayd ma dhici karo oo lama dhihi karo qaama ana, lama dhihi karo, taa ma la ogolo. Maca dalika cadafki waa imaan karaa. Dayib, sidaas oo kale waxaad leedahay wa ruba rajulin wa akhiihi. Akhiihidan booska rajul ma geli karo, lianna ruba waxay gaar ku tahay nakiro, akhiihina waa macrifo, damiiray wadataa. Marka asoo macrifo ah in mowqicii oo rajul in lagu cadfo waa bannaan tahay, laakiin mowqiciisa ma geli karo. Walaa taqdiiru alcaamili bacda alcaatifi, walaa yushtaradu taqdiiru alcaamili bacda alcaatifi. Awal waxaan dhihi jirnay Alcatfu calaa niyati tikraari alcaamili, oo jaaa Zaydun wa Camrun wa Caliyun hadday tahay, waxay ka dhigan tahay jaaa Zaydun, jaaa Camrun, jaaa Caliyun, jaaa Khaalid. Waana saas waay, saasaa badan, laakiin ha badnaatee shardi ma aha, saasuu leeyahy musanifka. Bal waxaa kamidi marka qaarkeed maba laysku caamilka lama soo qadari karo. Hadda ikhtasama Zaydun wa Camrun haddaad tiraahdid, mid kastaba caamilkan gooni la xiriirina, ikhtasama Zaydun, ikhtasama Camrun ma dhihi karaysid, lianna alikhtisaama laa yaqacu min shakhsin waaxid. Labadooda inay isku xiriiraadaan waajib waaye. Bal yushtaradu, waxaa la shardiyaa, sixatu lmactuufi, salaaxiyatu lmactuufi dheh, mactuufka inuu ku hagaagi karo, ow maa huwa bimacnaahu, inuu u suubado, limubaasharati alcamali, camalka inuu maya limubaasharati alcaamili dheh. Bal yushtaradu, waxaa la shardiyaa, salaaxiyatu lmacduufi, macduufka inuu u suubado, ow maa huwa bimacnaahu, macduufka wixii la macnaa, limubaasharati alcaamili, caamilka inay la xariiraan yaa la shardiyaa. Macnaha qaama Zaydun wa ana hadda ma banaana niriye, laakiin haddii ay dhici karto si kale in loola yimaado, asigii hadduusan suuro gelin bedelkiisa oo la macnaa, qaama Zaydun wa ana hadeertaan anadii qaamadii waa lala xiriiri karaa oo caamilka ah, oo si kalaa loo bedeli karaa, oo qaama anadii qumtu aa loo bedeli karaa. Marka mactuufka fii maxali lmactuufi calayhi inuu yimaado, hadduu asiga imaan karin, sidii qaama ana, qaama Zaydun wa anoo kale, inuu wax la macno ah booskiisa uu buuxi karo oo qumtudaas waay. Wayadcufu alcaatifu calaa damiiri rafci lmutasili maa lam yufsal bitawkiidin aw gayrihi. Wayadcufu alcatfu, cadfigii waa daciifa, calaa damiiri rafci, damiirka marfuuca oo yani fi maxali rafcina laga jeeda, damiir marfuuc ma noqde, waa mabni. Calaa damiir rafci lagu cadfo almutasili ee xariiro, maa lam yufsal, daciif buu noqdaa, maa lam yufsal, haddaan la kala geynin, bitawkiidin lagu kala geynin, aw gayrihi. Haddii tawkiid lagu kala geeyo daciif ma noqonayo, haddii laakiin aan la kala geynin daciif uu noqonayaa. Qumtu wa Zaydun haddaad tidhaahdid oo tidhaahdid wa Zaydkaas wuxuu mactuuf ku yahay ta'daas faacilka ah, waa bannaan tahay, laakiin daciif waay. Ayib, laakiin haddii laakiin lakala fasliyo damiir tawkiid, qumtu ana wa Zaydun haddii la yihahdo, maasha Allah, waa fiican tahay taas. Laqad kuntum antum wa aabaa'ukum aa ka mid eh, maa ashraknaa walaa aabaa'una, may taas waa mid kale. Waxaa ka mid eh maa cabadnaa min duunihi min shayin naxnu walaa aabaa'unaa, naxnudaasaa lagu adkay. Maa cabadnaa naadaasaa walaa aabaa'unaa lagu soo cadfalo doonay, naxdudaasaa lagu soo celiyay. Aw gayrihi, haddii la waayo damiir mu'akad ah, in shay kale lagu kala fasliyo, jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa na waa gelaya. Hadda wa mantaas waxay ku cadfan tahay waawga yadkhuluunaha, waawdeedo faacilka ah. Yadkhuluunaha way gelayaan dadkaas mutaqiinta, waman salaxa min aabaa'ihimna way gelayaan. Marka mantii iyo maxaan ku iraahdaa oo mactuufa iyo mactuufu calayhigiyo waawgi ah, mafcuulkii yadkhuluunaha kala dhex galay hadaas ah, marka bigayri tawkiid bay noqonaysaa. Ayib, aw yufsalu alcaatifu bilaa, ama waxa waa laa baa lagu kala fasliyaa, aw bifasli alcaatifi bilaa, labadaba. Waxaa tiri maa ashraknaa walaa aabaa'unaa, hadda aabaa'unadaas ashraknaa naadeeday ku cadfan tahay.
Ma la dhihin maa ashragnaa naxnu walaa aabaa'unaa, lama dhihin aayaddaas, laakiin laadaa ku filan fasli oo waawdii cadafka aheed kadib dhacday, waa iyadana waxa weye qawi bay ka dhigaysaa. Wa damiiru nasbi almuttasilu fi lcadfi calayhi kadaahiri wa mithluhu fi lxaalayni damiiraani almunfasilaani. Wa damiiru nasbi, damiirka oo nasbiga, almuttasilu ee la xariira caamilkiisa, fi lcadfi calayhi, asiga in wax lagu cadfaa ka daahiri uu la mid yahay, ma diideyso. Damiir rafci lmutasil unbaa la diidayaaye, damiiru nasbi lmutasil wax waa lagu cadfi karaa. Darabtuka wa zaydan yaad dhihi kartaa, oo zaydankaas kaaftaas mafcuulka ah ayaad ku cadfi kartaa. Maxaa deelay? Waa damiir mutasil ha ahaadee, laakin fi maxali nasbin weeyaan, waa la ogol yahay. Daahirkana waa lagu soo cadfi karaa. Haddaad tiraa darabtu zaydan wa iyaakana waa dhihi kartaa, oo damiirkiya macduuf noqon karo, ama asigaa macduuf caleyh ka dhigi kartaa oo darabtuka wa zaydanna waad dhihi kartaa. Wa mithluhu fi lxaalayni addamiiraani almunfasilaani, labada damiir oo munfasilka ane waa la mid ayagane. Damiiraani almunfasilaani waxaa lagala jeedaa damiirka munfasilaani fi maxali rafcin, damiir munfasil fi maxali rafcin iyo asagoo munfasil aho fi maxali nasbin ah. Hadda waxaa laga soo hadlay damiir mutasil oo maxali rafci joogo oon wax lagu cadfi karin iyo asagoo mutasil ah. Hadduu munfasil noqdo marka damiirkii, sawaaun kaana fi maxali nasbin aw fi maxali rafcin, waa isku mid. Mathalan waxaad leedahay zaydun wa ana qaa'imaani aad leedahay, waxa weeyaan waa damiir rafcigi oo munfasilka ah. Wa ra'aytuhu wa iyaaka na waa leedahay, oo damiirkii oo mansuub ah wax waa lagu cadfi karaa, labadiba waa bannaan tahay. Ayib. Wa in cuطifa calaa damiiri jarin ikhtiira icaadat ljaari walam talzam wifaaqan liman liyunus walakhfash walkuufiyiin. Wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.